Wararkii ugu dambeeyay, ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo ku sugnaa taliska Gumays oo isku dhiibay ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay taliska Oog ee gobolka Sool. Xiisada u dhaxaysa garaadada iyo saraakiisha beesha Dhulbahante oo cirka isku sii shareertay, ciidankii ugu badnaa oo kusii qulqulaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyada oo weli ay taagan tahay xiisada ka taagan gudaha magaaladaasi, islamarkaana u dhaxaysa qaar ka mid ah jufooyinka beesha Dhulbahante, kadib labadii gabdhood ee kufsi wadareedka loogu geystay Laascanood iyo dadkii lagu laayay dibadbaxyadii ay ku dhigayeen gudaha magaaladaasi. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Laascanood? Sidee ayay wax u soconayaan? Xogo guud oo ku aadan ayaan kuusoo gudbinayaa. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dowladda Mareykanka oo sheegtay taliska Africom in uu wado kulamo uu la yeelanayo madaxda sare ee Geeska Afrika, islamarkaana uu kala hadlayo arrimo badan oo quseeya arrimaha Somaliland, iyada oo Mareykanku uu sheegay in markan dowladdaasi ay qaadayso tallaabo weyn oo quseysa arrimaha Somaliland. Haddaba waa sidee xaaladda guud? Go-aan ceynkee ah ayaa la qaadi doonaa? Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinada xukuumaddu ay qaaday. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa dadaalo xooga gelinaya sidii ay u fashilin lahaayeen xukuumadda Somaliland. Sidaasi waxaa qortay mid ka mid ah wakaalada wararka ee dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira? Xog ku aadan ayaa sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idiinsoo gudbinayaa. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka Laascanood ee ku sugnaa taliska Gumaysa ee gobolka Sool ayaa isku dhiibay ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay taliska gobolka Sool, gaar ahaan taliska Oog. Ciidankan oo gaaraya ilaa iyo 13 askari oo mid kamida uu kamid ahaa saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaa waxa ay inta badan kasoo jeedaan beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante. Ciidankan ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafayba ay qorsheynayeen sidii ay uga soo bixi lahaayeen deegaanada ciidamada huwantu ay maamulaan, hase yeeshee iminka ay u suura gashay in goobahaasi ay soo baneeyaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ciidankan ay dusiyeen xogo kala duwan oo ku saabsan nidaamka Laascanood, taasi oo fududeyneysa in ciidamada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegaan saldhigyada hore ee gobolka Sool ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa sheegay, iyaga oo markii hore cabasho xoogan ka muujinayay mushaar la-aanta deegaankaasi ka jirta, ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay usii dheer tahay in dhibaato xoogan lagula kacay laba gabdhood oo jufadooda kasoo jeeda, ilaa iyo haddana aan tallaabo sharciya lagu qaadan raggii arrintaasi ka dambeeyey. Waxa ay sheegeen ciidankoodu inay u kala qaybsameen kuwa iska dhiibay Laascanood oo gudaha magaaladaasi ku sugan, sheegayna inaysan dib ugu soo laaban doonin jiidaha gobolka Sool, iyo ciidamo kale oo ku sugan deegaanada ee duurka ama hawdka ee gobolka Sool, halka kuwa kale yihiin ciidankan isa soo dhiibay. Waxay sidoo kale tilmaameen inay jiraan ciidamo kale oo sidaasoo kale qorsheynaya, doonayana inay isaga soo baxaan ciidamada huwanta, dibna ugu soo laabtaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana ee gebi ahaanba ciidankaasi ay faaruujiyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay khilaafka u dhexeeya maamulka sare ee Laascanood iyo dhibaatada xooggan ee loo geystay gabdhahaasi in ay tahay mid ay ka dhiidhiyeen, cid kasta oo kasoo horjeedana ay ku taageerayaan go-aankeeda, maadaama dhibaatooyin si weyn loo qariyey oo baraha bulshada iyo warbaahinta laga ilaaliyey in uu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ka dhacay Laascanood iyo deegaanada kale ee gacanta ay ku hayaan ciidankaasi. Waxaa taasi ay ku muujinaysaa iyada oo kiiska labadani gabdhood Jimcaha maanta jimcaheedii kale uu dhacay, islamarkaana laga qariyay warbaahinta iyo guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho. 4 maalin kadib ayaa la ogaaday kiiskan, kadib markii qaar ka mid ah eheladu ay afka jabsadeen, islamarkaana warbaahinta ay la hadleen. Waxaa la isku dayay in dhalinyaradan arrintoodii hoos loo xaliyo, iyada oo la damacsanaa in xabsiyada qaarkood laga sii daayo, markii dambena ayba dhacdayba in qaar ka mid ah xabsiyada laga sii dusiyey. Laakiin ciidamo kasoo jeeda jifada Naaleeye Axmed ee beesha Dhulbahante ayaa arrintaasi garabka ku dhuftay, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi haddii ay dhacdaba in ay qaadi doonaan tallaabo rasmiya. Waa tan keentay in ciidanku ay isku geedaamaan saldhigga magaalada Laascanood, islamarkaana ay weeraraan fadhiyo ciidanku ay halkaasi ku lahaayeen.
Intaasi dabadeed si deg dega ayaa waxaa gudaha magaaladaasi ku tagay hogaamiyaha lagu magacaabo Firdhiye oo ah hogaamiyaha Laascaanood, kaasi oo qudhiisu loo sheegay in muddo 24 saac gudahood uu Laascaanood uga baxo, maadaama la sheegay amarka looga sii daayay xabsiyada dhalinyaradaasi in isaga uu lahaa. Waxaa la xaqiijiyey in kulan uu la yeeshay garaadada iyo saraakiisha uu ka codsaday in marka hore isaga loo fasaxo in gudaha magaaladaasi uu sii joogo, kulamana uu la yeeshan karo odayaasha, waxgaradka iyo saraakiisha. Waxaana arrintaasi uu ku sheegay in xalka ugu dambeeya uu ka gaarayo. Laakiin gudaha magaaladaasi 24 saac kadib socdaalkiisii waxaa weli ka taagan xiisadda, iyada oo ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin. Waa ay jiraan kulamo ka dhacay gudaha magaaladaasi tan iyo habeennimadii xalay ilaa maanta markii salaada khudbada laga soo baxay oo arrimahaasi ku saabsan, laakiin odayaasha iyo waxgaradka beesha Naleeye Axmed ee Dhulbahante ayaa markaasi ka gows adeegaya amarada iyo go-aanada kasoo yeeraya maamulka Laascaanood, waxaana ay sheegeen in iyagu keliya ay ku quusan karaan in dhalinyaradaasi gacanta loo soo geliyo oo iyagu waajibkooda ay ka gutaan, waa sida saraakiishoodu ay sheegayaan. Ciidamada beeshan ayaa isaga soo ruqaansaday goob kasta oo ka mid ah deegaanada Sool oo ay ka degan yihiin. Waxay isugu yimaadeen Laascaanood. Waxay sheegeen haddii tallaabadaasi ay noqon doonto mid iyaga lagu dhibaateynayo in ay ka dhiidhinayaan, islamarkaana ay qaadayaan go-aan kasta oo arrintaasi ay kaga hor imaan karaan iyo tallaabo kasta oo ay ku beenin karaan guud ahaanba go-aanada kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi loogu go-aaminayay, dhinacyaduna ay kusoo bandhigayeen qorshayaashooda oo ay ku doonayaan in tallaabadaasi ay meesha kaga saaraan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wafdi sare oo saraakiil iyo diblomaasiyiin ka kooban oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa socdaal ku maraya wadamada ku yaala geeska iyo bariga ee Afrika. Mas-uuliyiintan uu horkacayo taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu booqday dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Somaliland, waxaana lagu wadaa in dowladda Soomaaliyana uu u tago magaalada Muqdisho uu ka dego. Mareykanka ayaa doonaya in uu diiradda saaro guud ahaanba saameynta uu ku leeyahay gobolka, isaga oo damacsan inuu qaado tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Xukuumadda Somaliland si gaara waxay u sheegtay socdaalkaasi loogala hadlay in saldhig military Mareykanka uu ka sameysanayo deegaanada gobolka, gaar ahaan Somaliland. Waxaana Mareykanku uu sheegay in il gooniya uu ku hayo xukuumadda, islamarkaana uu damacsan yahay in qorshayaal kala duwan uu xukuumadda u hirgeliyo, islamarkaana uu ka shaqeeyo arrinta ictiraafka ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.